Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa saaka shir jaraa'id oo ay ku qabteen golaha wakiilada Somaliland baaq u diray beelaha walaalaha ee uu dagaalku ku dhex maray deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyne ee ka tirsan gobolka Sanaag. Waxay xildhibaanadu beelahaasi ugu baaqeen in ay xabadda joojiyaan oo ay arrinta ku dhammeeyaan wadahadal iyo walaalnimo, nabaddana kusoo dabaalaan. Sidoo kale waxay xildhibaanadu baaq u direen golaha guurtida Somaliland iyo culimaadudiinta Somaliland oo ay ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan isku soo dhoweynta beelahaasi iyo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Iyagoo xildhibaanadu arrintaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Badanka xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Sanaag, waxaanu halka u joognaa inaanu ka hadalno dhibaatada ka dhacday Ceel Afweyn ee ayaandarada ah ee beelaha walaalaha ah ay halkaa mataqaanaa dhibaatada u kala gaadhay. Annagoo markaa xildhibaanadii gobolkaa ka soo baxay ah, dagaal iyo colaad iyo fitno aanay jirin. Waxa qudha ka dhalan karaa khasaare yahay, waa la istirayaa, waa la dhimanayaa, maalinkaa maanta waa la heshiinayaa.
Runtii sidaa mudanayaashu ka soo hadleen, waxaanu ka hadlaynaa dagaalka Ceelafweyn ka dhacay ee labada beelood ee walaalaha ee isdhalay ee isku deegaanka ee dhiig iyo wax walba wadaaga. Haddana dagaalkaas aan wax alla wuxuu macno uu ku salaysan yahay aanay jirin. Waxaanu ka xunnahay dagaalkaas siduu inuu intaa kusii fido. Runtii inkastaan u hambalyeynayno ciidankii iyo odayaashii iyo dadkii dhex galay, haddana waxaan leenahay waxaas dagaal xal maaha, dagaal wiil laguma helo, wiil baa lagu waayaa. Waxaan leenahay tolow dagaalka hala joojiyo.
Waxaanu leenahay hor iyo horaan xabadda ha la joojiyo, qoriga ha la dhigo, ha la wada hadlo. Waxaanu leenahay arrintan gobolka ka dhacday ama deegaanka Ceelafweyn ka dhacay maaha arrin macquula. Arrin war dad baa u tihiin madax dhaqameed, dad baa dee idin nabadooda iyo maxaan ku rahda odaytinimadooda aa u joogtaanay goobihii iyo deegaankii maxaan ku rahdaa aa ku igmanaydeen, waa inaad joogtaan oo wixii taagan marba aa ka howlgashaan.
Waxaynu u baahan nahay waxbarasho, waxaynu u baahan nahay horumarin, waxaynu u baahan nahay in dalkeenni iyo dadkeennii iyo dadkii walaalaha ahaa inaynu dib isugu tallaabaynu u baahan nahay. Dagaal maanta uma baahnin baan leenahay.
War dhaqaale haddaa bixinaysaan, midaan aakhira laydinku ciqaabin bixiya, oo waxaad bixisaan mid aakhira maxay ahayd aad khayr ku heshaani. Ilaahay waxaan u baryaynaa in Ilaahayga kala qaboojiyo. Maxay ahayd baaqaana waxaan usoo jeedinaynaa dadka Somaliland, waxaan ka filaynaa mid ay qaataan inay noqdaan. Ilaahay ha kala qaboojiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Salaam.
Waa Boqor Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, Hargeysa.